Dariiq habboon.
Ma dekadaad ka soo horjeedaa ti aad saakay Switzerland kaga hadlaysay? Bal taariikhda dib noogu yara celiya. Kursi ku muwaadin iyo taageerayaashiisa hunguri ku muwaadin, khatilaad ma laha, ma xishoodaan, maalmo ma laha, ayaan ma laha. Xataa isaga laftiisu waa bisad indhaha isku qabataa. Taariikhtan dib yar ku noqonayna caawa yaa muwaadin.
Oo Daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi.
Madmadow Mugdi.
Iyadoo shacbiga
Kani waa muwaadinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yacni bayskii military Imaaraadka iyo dekadii kasoo horjeeda, oo Axmed Siiraanyo ku tilmaamaya inuu galay ku dambi kubra cadiima, maxkamad lagu saaray iyo khiyaamo qaran. Muuse Biixi iyo 250-kii milyan ee dekada Berbera iyo mashaariicdii balballaadhnayd ee maanta lagu faanayo akhasunaas ka dhigaya. Horta hogaamiye kooxeedkii buurta Gacan Libaax, iyaga iyo carruurtoodu muwaadiniin igama sheekayn karaan. Shacbigana waxaan jecelahay inay dib u yara xasuustaan taariikhduna iyadaa isqorta. Waayo isla saaka kiibaa Wax weyn bay dalka
Taageerin. Haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin.
Marku waalay.
Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka.
May, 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 may. Noo kordhi, noo kordhi, wax noogu celi.
Magaalada Berbera waxaa sidoo kale uu ugu baaqay golaha wakiilada ee Somaliland kaasna uu gebi ahaanba kasoo horjeedo saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ka siisay magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay golaha wakiilada ee Somaliland inaanay ansixin heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay in baarlamaanka Somaliland maalinta berritaa la horkeeni doono heshiiskaasi.
Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegeyna. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhigu wuxuu yeelan doonaa saamayn Colaad inoo keenaysa.
Saldhigu Saameyn. Colaad.
Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl.
Waa run.
Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman.
Cabdo mawar.
Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Cabdo Colaad iyo Cabdo, waa runtiisa. Noogu celi, noogu celi, Cabdo, waxba.
Anigu waan garan lahaa.
Waa la garanaya, cid garanaysaaba ma jirto dee, cid allaala cid garanaysaaba ma jirto. Cabdow, maxaa tidhi? War Cabdi muxuu yidhi? Weli noomuu sheegin wuxuu Cabdi yidhi. Wuxuu yidhi colaad bay nagaga dhalanaysa Axmed Siilaanyo Muuse Biixi waxay wadaan. Haye, officeran muwaadinun buu noqday markuu 60 milyan ka gurtay cashuurtii, markuu sideed ninoo Cali Abubakar dhaqaalihii u dhiibtay muwaadin noqday. Carruurtii buuraha la saarnayd u lahaa xabadda maysu dhigaysaana muwaadiniin bay noqdeen. Muwaadiniinta Somaliland jecelina, qaranka aad baan u jecelnay. Haye, noogu celi.
Xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Geedbaa geedka u dheere laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Geesi geelkeeniyo gabadha diirta galool loogu dahaye.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey
xadhig ma reebay. Waa xaabsata, waa kabad galoolkay cuntaa, xadhig ma reebto, alow bilis xilkeed qari. Muxuu yidhi?
Toy kabadey, xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Abadda ma isu dhigaysaan? Toogta, dhinta, dekada diida, London ka mudaharaada, Yaman bayna soo shiidaysaa, China ha la daayo, Taiwan ha la saaro, MOU-gu waa xaaraan. Xaabsatooy kabadey, alo bilis xilkeed qari.
Toy kabadey, xadhig ma reebay, Allow bilis xilkeed qariyey.
Xadhig ma reeba.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Geedbaa geedka u dheere laga garaaciyey, gaalool mudhay mulaaxdiye.
Dhiiggii qarankaay, askartaay cunayay Laascaanooday, geedba geedka u dheer, galool mudhay mulaaxdiyo saa loo diirtay ayay kursiga ku fadhidaa. Allow bilis xilkeed qari.
Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Geedbaa geedka u dheere laga garaaciyey, gaalool mudhay mulaaxdiye.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Geesi geelkeeniyo gabadha diirta galool loogu dahaye.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabsatoy kabadey, xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey.
Bal noogu celi xaabsatooy mayde, noogu celi.
Waxaa socotaa tuur.
Meel u socdaba garan maaye, ilaa waa aan badeen.
Siisay magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay golaha wakiilada ee Somaliland inaanay ansixin heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay in baarlamaanka Somaliland maalinta berritaa la horkeeni doono heshiiskaasi.
Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa.
Talow maanta maxaad nooga tegaysaa? Laceeb baa loo dhinta, loo bilis xilkeed qaray.
Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa.
Saamayn Talowka Israa'iilna muxuu yeelan doonaa? Daqanay dabkaab, daqanay dabkaab. Caawi muwaadinad uga sheekeynaysaa ayay Liibaan kolba leedahay, waa muwaadin ha noqda, ha joogsado. Hee.
Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl.
90.
Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado nalagu garaacayo.
Siyaad Barre
Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Allo bilis xilkeed. Allah, allow bilis xilkeed qari. Yaa Cabdow, deen waxaasoo dhan maanagaa ogeyn, midh kamaanaan ogeyn dee waxaasoo dhan. Haye, haddun baa inta layska soo toosa laga odhanaya muwaadin, muwaadin oo cira, muwaadin Liibaan oo qaran dumis baa dhadhadhadhadhadho. Dee Musabixii ha iga sheekeeyeen Axmed Siilaanyo iyo taageerayaashoodii. Haye.
Subag daradii silicdo.
Xaalay gullaay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuma inta ayar la iska soo galo odhanaya Liibano qaran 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 qaran. Hay, bal Laascaanoodna noo yara taabo.
Walaalayaal, dagaalka Barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo.
Hee. Hee, Laascaanood. Waa run.
Waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta. Kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba
China G21, Jabuuti, ciidankii Gorgor, dagaal sokeeyuu arkay. Noogu celma dagaal sokeeyuu ahaa.
Dhinac oo mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo.
Haddaad sagaal xiniyood.
Walaalayaal, dagaalka baraka ah iyo
Ilma adeerayaal, kuwaasi xukuumadda iyo taageerayaasheedu inay Liibaan la hadlaan oo muwaadinad maanta uga sheekeeyaan ceeb ma ku tahay? Ha ama soo qora ama maya. Kooxdaa ceeb ma ku tahay? Arrin weyn oo ceeba ma ku tahay inay igala hadlaan aniga muwaadin, anoo heesii qaranka qaadaya oo Kulmiya ay soo baray in wax la kala saaro, oo Kaah ka soo bartay in wax la kala saaro, oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq layga soo baray, oo layleeyahy Liibaan oo Jabuuti ha tegin, Xamar mar labaad ha ku noqonin, oo layleeyahay annagii xanaaqsanayna waxaana lagu sameeyey Xawaadle ka tumanayna, annagu maanaan odhan Boorama maabahaabaa leh, Liibaanow nagu daya, annagaa mar walba muwaadina, haddaa adeerkay haya annagaa muwaadina, haddii nala gubaya annagaa muwaadina, haddii hablaha iyaga hodheeladooda dhilooyin lagu sheegaya annagaa muwaadina, haddii qabiilka iyaga ahlo naar lagu sheegayo coqaasha ku sheegaysa annagaa muwaadiniina. Yes, kuwa waan dhegaystay. Waa inay iga qabteen caawa Jabuuti lacag doono, Xamar iyo Firdhiyana u tiqina u tago, saan ciro u tuuro. Iyagaa iga haya, isla iyagiiba aniga i xakamaynayo la Liibaan oo joogso. Tiim Kulmiye ay xakamaynaya, laakiin anigu xuduud ma lahayn. Xeryaha militariga xataa waan iska gala. Liibaan baa la yidhaha. Xakamaynta qudhaatii heesaa qaranka ii baxaya waa muwaadiniinta Somaliland bay xakamaynaya. Kuwaasi af ay ku hadlaan miyay leeyihin? Maadeerkaabaa Laascaanood leh, maawowgaabaa Laascaanood leh. Xerada cilaajka waa dadka walwaalan baaban ku wada jirnay. Kulmiye, xisbigii jinka iyo taageerayaashiisu dad dhintay weeyaan, waxba isku falaynin. Isna waxaasuu ku hogaaminayay. Xulna mu ahayna, xal buu ahaa Somaliland. Ninkii waxaa ku hogaaminayay Somaliland ee shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku hogaaminayay ee dekadda xaaraan ku sheegay ee lacagta London Faadimo Siciid iyo annaga iyo noogu soo diray London ka mudaharaada oo Imaaraad ku mudaharaada, ayaa isla khajilaad daraaddeed saaka intuu fadhiistay kule dekadii Berbere faa'iiday ahayd. Xisbiga Kulmiya gebigiisaba faa'iidu ahaa. Waddada Ceerigaabo tagtay iyagaa dhisay, waddada Berbere ka timaada Berbera koodhidheel ilaa Wajaala tagtay iyagaa dhisay, kaabaa dhaqaalaha qarankana iyagaa dhisay, waxda hoos fadhidana iyagaa dhisay, cusbitaalka Taiwaanaad mashruuciisa qaadatayna iyagaa dhisay, waddada halkaa talana Musabixaa noo soo daayay, maayirkuna uu nooga shaqeeyey. Quruxda qarankaba Kulmiyaa dhisay. Haddaanu cid muwaadinnimo ka dhegaysanayno oonu qarannimo ka dhegaysanayna, waa annagaa saakoonu miyirsanay ka dhegaysanayna hadalka toddobada reer Sheekh Isxaaq ee taageerayaashii ay xisbiyadii taageerayeen. Kuwaasaa muwaadiniina. Annaga imikadana iyagaana xakameeya. Laakiin annaga maxay noo sheegi dad qalatadii booraa xargagay ee 13-ka askari ku gashay ee ciidanka kala saartay ee guriga Musaxre Niibargeyse ku yaalla ciidanka ku kala shirinaysay ee in Axmed Tiir ku tiri ordaa ka baxsa ciidanka hala laaye seexo Burco u dirtay. Yay dad qalatada boolaha xargagan uga warramaysaa qarannimo? Yuu uga warramaya? Waxaa ku dhaatay Israa'iil oo ordaysa ay noo timi. Cid ka hadashay miyay jirtaa tiri war Israa'iil madaafiic bay inoo keenaysaa? Nin saaka hadlo sidiisa u hadla weli miya aragteen?
Musabiixaa jooga oo ina xaashaa jooga oo siyaasiyiintii qaranka oo dhan baa jooga oo jabhad.
Dhiigga sokeeye ku daadanaya.
Markaasuu yidhi waa dagaal sokeeye. Markii Lascaanood cadow oo dhani ku soo guulay buu yidhi waa dagaal. Maalinta Musabixi telefoonka u dirayna wuxuu ku tilmaamay ina Ciro. Uu yidhi aniga ma wasiirka amuuraha gudahaadii moodaysaa? Aniga ma wasiirka amuuraha gudahaadii moodaysaa buu yidhi.